Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku taxan casharadeenii Kororso Aqoon Channel, kusoo dhowaada sana dugsiyeedkeeni cusub iyo casharo cusub. Waxaan bilaabeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Chemistry Secondary Form 2 ayaan bilaabeynaa, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala markaa naga karsiiyo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay Kororso Aqoon Channel, share garey oo subscribe garey si ay uga faa'iideystaan dadka kale ee aan gaarin. Markaa chapterka ugu horeeyo ee Chemistry Secondary Form 2 waxaan kaga hadli doonaa periodic classification of elements, curiyaasha able ableyntooda ee lagu able ableeyey jadwalka curiyaasha. Sida curiyaasha jadwalka waxa weeyaan loogu qeybiyey ayaan kaga hadli doonaa. Shan qodob oo muhiim ayaan chapterka kaga hadli doonaa. Kow, historical development of the periodic table, jadwalkan curiyaasha taariikhdii uu soo maray ee qaabkan loo soo horumariyey. Iskama imaan horumarkan, taariikh dheer ayuu lahaa, taariikhdaas baynu kaga hadlaynaa. Modern periodic table, jadwalka casriga ee hadda la isticmaalo ayaan kaga hadlaynaa. Waxaan kaga hadlaynaa isla chapterkan blocks in the periodic table, jadwalkan blockyada uu leeyahay. Afar, waxaan kaga hadlaynaa electronic configuration and periodic table, sida electronada loogu qeyqeybiyo iyo jadwalka ayaynu kaga hadli doonaa. Ugu dambeyn waxaan kaga hadli doonaa trends in the periodic table, jadwalkan meesha uu u socdo marka la qeyqeybiyey, qeyqeybintaas yani itijaaheedii iyo ujeedada kama dambeyska ee markaa laga leeyahay ayaan kaga hadli doonaa, aan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddaan ku horumarno historical development of the periodic table, jadwalka curiyaasha taariikhdii waxa weeyaan uu soo maray haddaynu kaga hadalno, qarnigii 18aad waxa weeyaan markii la joogay way iska sahlanayd baa la yidhi in la garto waxa weeyaan astaamaha curiyaasha. Curiye kastoo curiyaasha ka mid ah astaamihiisii in la garto waa ay sahlanayd qarnigii 18aad markii la joogay. Sababtuna waxay tahay curiyaashu aad iyo aad bay u yaraayeen, ma tiro badnayn. Laakiin markii curiyaal tiro badan la helay qarnigii 19aad ayaa waxaa loo baahday proper classification, able ableyn sax ah in la helo oo waxa weeyaan lagu qeyqeybinayo curiyaasha oo lagu jadwaleynayo si loo barto. Saynis yahano fara badan ayaa isku dayey habab kala duwan inay waxa weeyaan u able ableeyaan curiyaasha markaa la garanayay. Waxaa ugu horreeyey Dobereiner's triads. Ninka la yidhaahdo Dobereiner waxa weeyaan triads ayuu sameeyey, saddexleydiisa. Ninkaasaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey isku daya in uu waxa weeyaan curiyaasha uu jadwal ku waxeeyo isaga ayuu ahaa. In the year 1829, Johann Wolfgang Dobereiner, a German chemist, first observed, ninkii ugu horreeyey ayuu ahaa Dobereiner. Wuxuu arkay baa la yidhi some similarities in the elements, curiyaasha ayuu wuxuu ka dhex arkay curiyaal isu eg oo waxweeyaan sifooyin ay wadaagaan leh ayuu arkay, on their properties. Then he tried to arrange these elements with similar properties into a group. Kabacdina wuxuu isku dayey curiyaasha isleh in uu waxa weeyaan hal group uu dhigo of three elements, and he called triads. Saddex saddex curiya ayuuna isu saaray, wuxuuna ku magacaabay triad ayuu ku magacaabay. Triad one mathalan wuxuu keenay saddex curiye, lithium, sodium, potassium, hal group uu ka dhigay. Chlorine, bromine, iodine hal group uu ka dhigay, saas oo kale. When he arranged the elements in the same triad in order of their increasing atomic mass, he observed that the atomic mass of the middle element was approximately half of the sum of the atomic masses of the first and the last element in each triad.
Markuu habeeyey curiyaashiisa uu saddex saddex isu dul saaray ayaa wuxuu ogaaday, wuxuu ku habeeyey marka ugu horeyso curiyaasha waxa weeyaan increasing atomic mass ayuu ku habeeyey, sida waxa weeyaan atomic masska ay ugu kordhayaan. Atomic mass waa culays atom. Culays atomka ayuu waxa weeyaan hadba sida markaasi ay u kala haystaan oo ay u kala sareeyaan ayuu waxa weeyaan u habeeyey. Marka atomic mass wax ku saleeyey, culays atomka uu ka fiiriyey. He observed that the atomic mass of the middle element was approximately half of the sum of the atomic masses of the first and the last element in each triad. Saddex kastoo curyo uu isdul saaray, wuxuu ogaaday curyaha dhexe in waxa weeyaan atomic masskiisii uu noqonayo wadarta atomic massyada ka koowaad iyo ka saddexaad oo laisu geeyey oo loo qeybiyey labo ayuu ogaaday inay tahay. Marka xeerkiisii sidaas ayuu ku saleysnaa. Marka xeerkiisi wuxuu leeyahay achievement waxa la yidhaahdo of Dobereiner triads classification, guulo ayuu leeyahay, drawbackna wuu leeyahay oo waxa weye khasaarooyinna wuu leeyahay. Marka guulaha ama waxa weeyaan meelaha wanaagga ah laga fiiriyo waxaa ka mid ah recognized a relationship between properties of elements and their atomic weight. Marka ugu horeyso guusha la helay waxaa ka mid ah wuxuu xaqiijiyey ninkan xiriirka ka dhexeeya astaamaha curyaha iyo atomic weight-ka, maadaama uu increasing atomic weight uu wax ku habeeyey. Drawback in dib lagu noqdo ayay tegeysaa, maxaa yeelay waxaa la arkay could explain only three triads from the elements known at that time. Jadwalkiisii wuxuu sharaxi karaa oo keliya saddex saddex curiye bis. Marka saddex curiye, curiyaashana maadaama ay tiro badan yihiin, maadaama uu saddex curiye sifooyin uu wadaajiyey keliya, marka meesha inay nusqaan ka jirto ayaa la ogaaday. There were many elements having similar properties that could not fit in Dobereiner's law of triads. Waxaa kaloo la helay curyaal tiro badan oo astaamo ay wadaagaan leh, haddana aan ku jirin, maxaan ku rahdaa, Dobereiner xeerkiisa aysan ku jirin. Sidaa daraadeed marka waxay tagtay in dib loogu laabto. Tusaale waxaa ka mid ahay nitrogen iyo phosphorus iyo arsenic ayaa ka mid ah. Markii nitrogen iyo arsenic la isku daro atomic massyadoodii waa 14 iyo 75. Marka laba loo qaybiyo waa 44 iyo bar. Phosphorus oo dhexda ku jira 44 iyo bar wuu noqon waaye. Marka waxaa la yidhi waa in la diidaa xeerka, maxaan ku rahdaa, Dobereiner, laakiin bilow fiican ayay ahayd, ka bacdi waa lagu laabtay. Marka Newlands law of octaves waxaa yimid ka bacdi nin la yidhaahdo Newland, waa 1863dii markii la joogay. John Alexander Newland ayaa yimid, waa English chemist, chemistryyahan oo waxa weeyaan English ah. Isagaa habeeyey marka 56 curiye oo xilligaas la garanayey, 56 curiye oo xilligaa la garanayey isagaa habeeyey. Wuxuuna ku habeeyey in ascending order of their atomic weights. Wuxuu u habeeyey habka waxa weeyaan atomic weightka ay u sareeyaan, hab ascending ayuu waxa weeyaan ayuu u habeeyey. Atomic weight waa culays atom ayuu ku habeeyey curiyaashiisa, waana ascending, hadba si u kala sareeyaan ayuu waxa weeyaan uu u sameeyey. He observed every eighth element had properties similar to that of the first element. Curyo kasta oo curyihiisii oo sideedaad ah ayaa waxa weeyaan wuxuu ogaaday in uu leeyahay astaan la mid ah midda curyaha koowaad. Curyaha kow uu qoray, number kow uu ku qoray, ileen xeerkiisa waa sideed sideed curyo isu dul saaree. Curyaha sideedaad astaanta uu leeyahay iyo curyaha koowaad way isleeyihiin buu yidhi. Sidaasaana loogu magacaabay xeerkiisii law of octaves. Therefore he called it the law of octaves. Xeerka sideedleyda saas ayaa loogu magac daray. Drawback waa la mulaaxadeeyey ninkan xeerkiisii, waxa weeyaan calcium waa kusoo bixi waayey. Curyaha calcium la yidhaahdo xeerkiisii wuu kusoo bixi waayey, oo waxaa la ogaaday in uu khilaafsan yahay. Haddaba xeerkan marka waxa weeyaan si fiican looma qaadan. Waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo markaa saynisyahankii saddexaad, Mendeleev's periodic table. Nin la yidhaahdo Mendeleev ayaa yimid dabadiisa. Markii uu fashilmay ama uu ku guuldaraystay Newland xeerkii sideedleyda, waxaa yimid ka bacdi a Russian chemist Dmitri Mendeleev ayaa la helay. Ninkaas 1869, 1869kii, tried to classify the known elements in groups by examining how elements react with oxygen and hydrogen. Ninkan wuxuu isku dayey inuu curiyaasha u qaybiyo koox koox, isagoo waxa weeyaan ka fiirinayo sida curiyaasha ay ula falgalayaan oxygen iyo hydrogen. Curiyaasha falgalada ay la sameynayaan oxygen iyo hydrogen ayuu ku base gareeyey. He observed that the elements form same kinds of oxides or hydrides. Wuxuu ogaaday curiyaashu inay sameynayaan oxideyo iyo hydrides inay sameynayaan, oo oxygen ay la falgalayaan, hydrogen ay la falgalayaan. He put them into the same group. Marka hal group uu dhigay marka curiyaasha la falgali kara hydrogen iyo oxygen. He arranged all the 63 known elements at that time in order of increasing atomic mass. 63dii curiye xilligii uu joogay la garanayay wuxuu ku habeeyey hab la yiraahdo atomic mass, culays atom ayuu ku habeeyey, ayuu u fiirshay. And he found that elements that form similar oxides or hydrides will actually come at regular interval. Marka wuxuu yidhi curiyaasha oxideska sameynaya iyo hydrideska, yani oxygen iyo hydrogen la falgalayo, waxa weeyaan way isleeyihiin buu yidhi. He proposed that atomic mass of an element was the most fundamental property in classifying the elements. Sidoo kale wuxuu propose gareeyey, uu horumariyey atomic mass ayuu ku raacay sidii qolyihii hore, in ay tahay waxyaabaha asaasiga u ah marka la qaybinayo curiyaasha. Marka waa formulate gareeyey law ayuu soo saaray, xeer oo loo yaqaano Mendeleev's periodic law, xeerka jadwalka ee Mendeleev, that states, xeerkiisa wuxuu sheegayaa, the physical and chemical properties of elements are the periodic function of their atomic masses. Wuxuu yidhi astaamaha kiimikaad iyo astaamaha duleed ee curiyaasha ay leeyihiin waxa weeyaan waxay la mid tahay buu yidhi waa qaabka uu u shaqeeyo jadwalka oo atomic masska. Marka atomic masska curiyaashu ay leeyihiin ee jadwalka qaabka loogu qoray iyo waxaa isku sar go-an buu yidhi astaamaha duleed iyo astaamaha kiimikaad. Markaasuu sameeyey jadwalkii ugu horreeyey ee ka koobnaa 63 curiye, oona loo yaqaanay Mendeleev's periodic table. In Mendeleev's periodic table, the horizontal rows of the periodic table were called periods. Mendeleev jadwalkiisii rowska ee horizontalka ah, kuwa jiif utaxa ah, yani leemanka ama sadarada jiif utaxa ah, waxaa loo yaqaanay periods ayaa loo yaqaanay. And they were seven in number. Toddoba period bay noqdeen. Jadwalku wuxuu ka dhigay toddoba period, yani toddoba jiif utax. The first three period were known a short period. Kan ugu horeeya waa periodka ugu gaaban ayaa loo yaqaanaa. And the other period were known a long period. Ka kalena long ayaa loo yaqaanaa. The vertical columns in his periodic table were called groups. Kuwa joog u taxana waxaa loo yaqaanaa groups ayaa loo yaqaanaa. Sidaas ayuu waxa weeyaan u habeeyey. When noble gases were discovered, they were placed in Mendeleev's periodic table as separate group and were called group zero. Markii noble gaseska la helay, meel gaar baa la dhigay ayaguna, xilligiisii ma jirin, waxaana loogu magacaabay Mendeleev's periodic table oo modification lagu sameeyey. Markii ugu dambeysay markaa waxaa la helay modern periodic table wax la yidhaahdo, jadwalka curiyaasha Ee casriga ayaa la helay. In 1913, 1913-kii, Henry Moseley waa an English physicist, used a self-built equipment to prove the identity of an element. Ninkan oo waxa weeyaan English physicist ah, physicyahan oo xagga u dhashay, Englishka u dhashay, ayaa wuxuu isticmaalay baa la yidhi qalab ayuu isticmaalay uu ku caddeynayo curiyaasha. He observed that the identity of an element is determined by the atomic number. Ninkana wuxuu helay marka in curiyaasha identitygoodii ama aqoonsashadoodii lagu aqoonsan karo, curiyo lagu aqoonsan karo, atomic numberka lagu aqoonsanaa. Saddexdii hore marka waa khilaafay, oo ah mass number waa khilaafay ninkan, atomic number ayuu ku habeeyey marka. He then proposed that the atomic number was the most fundamental property of an element. Waxaa aasaas u ah buu yidhi atomic number ayaa wax walba aasaas u ah buu yidhi asagu, and not its atomic mass. Atomic mass ma aha buu yidhi marka. Sidaa daraadeed, the Mendeleev's periodic law was then modified into modern periodic law. Xeerkii marka Mendeleev baa waxaa loo bedelay modern law, periodic law laga dhigay, taasoo laga bedelay hal waxa weeyaan.